Muusow, Maxamed Abiib Madheere kuugu xidhnaan maayo, halkaa kugu jiri maayo. Adiguna reer Awdal ka duljaasi maysid. Laakiin waxaa nasiib darro ah ragga wasiirada ah ee maanta isagoo Maxamed Abiib oo xildhibaano xisaanad loo gobolka Awdal laga soo doortay Madheere ku jiro, halkaa ku jiro. Waxaanu cod dheer ku sheegaynaa in Maxamed Abiib uu afduuban yahay, uu sharci darro ku xidhan yahay baanu cod dheer ku sheegaynaa. Shalay maanta ay tahay bishii Sebtembar 12 tahay, waxaan saaka soo booqday xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ku xidhan jeelka Madheere, oo maanta ay u tahay maalintii 12aad. Runtii xildhibaanka 12 cisho xidhan yahay. Xildhibaanku isagoo safar shaqo uga yimiday dalka dibaddiisa oo Dubai ka yimiday ayaa si qafaalashaa looga soo qaaday madaarka Cigaal International Airport baa laga soo qaaday. Dabeedna si toos waxaa loo keenay Madheere, isagoon runtii aan wax maxkamada lasoo marin, isagoo wax dembiya aan lagu hayn, isagoo xildhibaan golo wakiilada ah, isagoo xasaanad leh ayaa lasoo afduubay. Waxaa lagu soo xidhay jeelka Madheere oo ah jeelasha dadka dilka lagu xidho ama dadka dembiyada waaweyn gala lagu xidho. Kaba sii darane, mushkiladda ugu weyn hadda imika jeelka halkan marayo ka jirta waxa weeye, saakan soo booqday. Waxaan nahay ehelkiisii, waxaan nahay siyaasiyiintiisii, waxaan nahay dadka waayeelka ee gobolka ka soo jeeda, siyaasiyiinta ee xaq u leh inuu ka warbixiyo. Waxaa nasiib darro ah inaan saaka aroortii la hadlay Libaax oo taliyaha jeelasha Somaliland asluubta ah. Waxaan ku idhi, waxaan tegayaa taliya, waxaan tegayaa xildhibaanka oo soo eegaya, waxaan doonayaa inaan soo booqdo. Runtii wuxuu igu yidhi, arki kari maysid buu igu yidhi. Waa nasiib darro weeye. Nin aanan kamin, nin aanan dadka dilka geystay ayaa dadkooga loo ogolaadaa, ehelkooga loo ogolaadaa, isagoona dil geysan, isagoo inqilaab samayn, isagoo dembi falaha kula jira, isagoo xildhibaano oo xasaanadii leh, in anagoo mas-uuliyiintiisa lanoo ogolaan waayo waa nasiib darro weeye, anoo ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga Waddani. Shalay waxaa maalin dhowd waxaa u yimiday guddoomiyaha ururka Kaah Maxamed Xaashi Cabdi iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa u yimideen. Labadaba waa loo diiday, anigana maanta waa lii diiday. Nidaamka dowladda maanta jirta ee ay doonayso inay runtii shacabka reer Awdal ay ku kiciso, in markaa xildhibaanka xasaanadii la xidhnaado, uu Madheere ku jiro, oo haddana dadka u imanaya ehelka iyo qaraabada iyo siyaasiyiinta deegaanka ka soo jeedna reer Awdal in lana diidaa, waxayna tusaysaa in ay xukuumaddu xoqayso kaar ah inay dadka kiciso. Laakiin annagu reer Awdal haddii nahay, siyaasiyiintii haddaan nahay, shacabkii reer Awdal waanu kala hadalnay in aanin Somaliland iyo Kulmiye aanu kala reebno oo aan xisbiga Kulmiye ka saarno saacadda siyaasadda oo aan cod ku bedelno, laakiin aanan Somaliland dhibaato ay Somaliland ku noqoto aanan shacabka reer Awdal ku kicin. Waan dareensanahay in xildhibaanka xadhgiisu saameyn badan ku dalka ku leeyahay. Waan dareensanahay in bulshadii soo dooratay saameyn badan ku leeyahay. Waanu dareensanahay gobolka Awdal si ay u taabanayso shacab iyo nin weyn iyo nin yarba. Laakiin haddana waanu xakamayna shacabkayga. Waxaan leenahay, war waqtigii doorashada soo dhow, waa doorasha la dalka ka dhacaysa, waa lacagta dhulka lagu hayo, war yaana loo dhaqaaqin baanu leenahay. Hadalkayga maanta hore istaasaa ku jirta. Waxaa nasiib darro ah oo wax laga xumaadaa xildhibaan xasaanad leh oo Madheere ku jira 12 cisho oo wax oo dembi aan gelin oo xidhan, oo haddana eheligiisii, hooyadii iyo aabbihii iyo xaaskiisii inay arkaan loo diiday, waa nasiib darro. Dhaawac ma gaadhayo deegaankayga iyo bulshadaan ka soo jeedo xildhibaanku yahay, laakiin dhaawac wuxuu gaadhaya qaranka Somaliland, dastuurkii buu gaadhaya, midnimadii iyo wadajirka ummadda reer Somaliland buu gaadhaya. Cod dheer ku sheegayna in Maxamed Abiib uu afduuban yahay, uu sharci darro ku xidhan yahay baanu cod dheer ku sheegayna. Waxaanu cod dheer cid kasta oo ay dareenka shacabka waxaan u sheegaynaa inuu xadhigga Maxamed Abiib sharci darro yahay. Waxaan u sheegaynaa in xadhigga Maxamed Abiib yahay aargoosi siyaasadeed, oo maalintii anigu aan gacanteeda gaadhigayga ku qaaday in Gaboorma lagu soo dhoweeyey shacabkii badnaa ee tirada badnaa ee soo baxay in la doonaya in la mooraajabiyo, laakiin shacabku saa ku mooraajabi maayaan. In haddana ehelkii uu ka soo jeeday, beeshii uu ka soo jeeday, beesha Habar Cafaan uu xildhibaan ku ahaa, iyo beeshii Jibraacin isagoo ka dhashay, iyo beeshii guud ee gobolka Awdalba, in madaxweynuhu oo saddexda cisho Boorma uu joogay uu diiday inuu la kulmo, laakiin markii u dambeysay uu yidhi haygaga daba yimaadaan Hargeysa. Inay odayaashu Hargeysa kaga daba yimaadaan deegaankuna aniga iyo ragga ila midka ah ee siyaasiyiintaabaa u diiday oo nidhi waa gunnimo, waa taariikh xumo in madaxweynaha gobolka jooga oo dadkeenna diiday inaanu Hargeysa kaga daba tagno. Taana annagaa joojinay, waayo waxaanu dhowraynay jiritaanka ummaddayada, waxaanu dhowraynay beri baa la dhiman doonaa, taariikh baa adduunka ka hadhi doonta. Waxaanu diidaynay in dadkayagu iyo deegaankayagu ay noqdaan dad madaxweynaha ay sooriyeeyeen oo ay la joogaan markuu diiday inuu la kulmo in Hargeysa kaga yimaadaan. Taana annagaa diidnay. Maantana waxaan leeyahay Iyo xisbiga Kulmiye, Maxamed Abiib wuxuu ku xidhan yahay Mandheera, wuxuu ku xidhan yahay dhulkii Somaliland, wuxuu la xidhan yahay dadkiisii iyo dalkiisii uu ku xidhan yahay. Inta doorashada 2da bilood ka hadhay hadduu xidhnaado xitaa, wax iska bedelaya rabitaanka shacabka reer Awdal ee isbedel doonka ma jiro. Hadduu Maxamed xidhnaado waa isbedel doon reer Awdal, hadduu Maxamed soo baxa waa isbedel doon reer Awdal. Xadhigiisu cidna dhibaato, cid iyo cid wax ka bedeli kara ma jirto. Laakiin dhaawac gaadhay xukuumadda reer Somaliland, xukuumadda Somaliland, dhaawac maanta jiritaanka Somaliland gaadhay waxa weeye in xildhibaan xasaanad lihi 12 cisho jeelka Mandheere isagoona maxkamad soo marin, isagoona meel la soo marin ku xidhnaada, waxay dhaawac ku tahay ummadda, shacabka reer Somaliland, waxay dhaawac ku tahay geedi socodka dimuqraadiyadda, waxay dhaawac ku tahay xorriyadda qowlka, waxay dhaawac ku tahay bulshadii soo dooratay, waxay dhaawac ku tahay xildhibaanadii golaha wakiilada, waxay dhaawac ku tahay dastuurka qaranka oon aan ogolayn xildhibaan xasaanad leh inuu jeelka jiro. Marka muddada xukuumadda Kulmiye u hadhay hadduu jeelka ku jiro iyo haddii la soo daayaba, anagu waxaanu diyaar u nahay inaan codkayga ku arko reer Awdal. Reer Awdalna waxaan leeyahay, wakaa jeelkii la geeyey Maxamed Abiib, 12 cisho ku xidhaya sharci darro, inaanu aragno waa loo diiday.